Inta wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogta Shiine oo aan kusoo gudbinno xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo xogaha caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan qaybtanna waxaan kusoo gudbin doonaa warbixin codayn laga qaaday shacabka Carbeed oo muujinaysa taageerada ay u hayaan dalka Turkiga iyo hoggaankooda Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan. Welwelka dalalka Carbeed ay ka qabeen in Turkigu mustaqbalka uu kasban doono quluubta Muslimiinta Carbeed oo hadda uun rumoobaysa iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Mowqifka Ankara ee Falastiin iyo taageerada dimuqraadiga waxay keentay taageero shacabka Carabta oo muujinaya Turkiga, sahan dhowaan la sameeyey ayaa muujiyey. Inkasta oo qaar ka mid a waddamada Carbeed ee Khaliijku iyo sidoo kale Masar ay khilaaf kala dhexeeyaan Turkiga, uu keenay in Jaamacaddu Carabtu ay saaraan cambaaray weyn dalka Turkiga. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Turkiga, bulshada Carabtu waxay u muuqdaan inay aqbalayaan mowqifka siyaasadeed ee Ankara, sida ku cad aragtida Carabta oo dhowaan la soo saaray. Ku dhowaad 60% jawaabaha Carabtu waxay muujiyeen inay ogol yihiin habka Turkiga u fuliyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Bariga Dhexe, min Liibiya, Suuriya ilaa Falastiin. Siyaasadda arrimaha dibadda Turkigu waxaa loo arkaa ogolaansho ballaadhan shacabka Carabta marka loo eego dalalka kale ee codka la barbar dhigay ee awoodda leh oo ay ku jiraan Maraykanka, Shiinaha, Jarmalka, Faransiiska iyo Iiraan, siday muujinayso codbixintu. Inkasta oo dhaleecaynta joogtada ah ee siyaasadda arrimaha dibadda ee Turkigu ay timaado qaar ka mid ah waddamada Carabta sida Masar iyo Suuriya iyo Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka, haddana jawaab ururintani waxay muujinaysaa inay diidan yihiin shacabka Carabtu hogaamiyaashoodu ugana nugul yihiin dalka Turkiga, xitaa dhulalka aadka loogu muransan yahay sida Suuriya iyo Liibiya oo faragelino badan ay ka jiraan. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Turkigu waxay ogolaansho ka heshay jawaabayaasha Carbeed marka loo eego dhammaan dalalka kale ee sahankan laga sameeyey. Siyaasadda Turkiga ee Suuriya waxay heshay ogolaansho 38% ah, halka dhammaan dalalka kale qiimeyntoodu ay ka yaraayeen 25%, sida laga soo xigtay ra'yi ururintani. Liibiya, Turkigu waxay sidoo kale ka fiicnay dalalka kale, iyadoo heshay 31%, halka dalalka kale dhammaan ay ku jiraan Maraykanka iyo Ruushka iyo Iiraan oo ay weheliso Faransiisku ay mar kale ka yaraayeen 25% aragtidooda. Mowqifka Falastiin ee Ankara ayaa sidoo kale taageero xoogan ka helay shacabka Carbeed. Codbixinta ayaa muujisay iyadoo tiradu ay ku dhowaad laba jibaarmatay marka la barbar dhigo qiimeynta ogolaanshaha waddamada kale ee la xiriira qabsashada Israa'iil ee dhulka Falastiin. Falanqaynta Carabta qaarkood waxay u arkaan in xisbiga AK ee muxaafidka ee Turkiga iyo hogaamiyahooda Rajab Tayyib Erdogan inay tahay sababta ugu weyn ee ka dambaysa in shacabka Carabtu xilligani ansixiyaan siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Carabtu waxay kala sooceen Turkigii hore iyo Turkiga maanta ee uu hogaamiyey Erdogan. Waxaa muhiim ah in la caddeeyo in aragtida dadweynaha Carabtu ay u aragto Erdogan inuu yahay udubdhexaadka iyo kobcinta siyaasadda arrimaha dibadda ee Turkiga, ayuu yidhi Saami Xamdi oo ah falanqeeyo siyaasadda Carabta ah, islamarkaasna madax ka ah danaha caalamiga ah. Turkiga ka hor Erdogan waxaa loo tixgelinayay inuu yahay shisheeye. Markaan joogno dalalka Carabta iyo cadaadiska fog ee Carabta, xisbiga AK ee uu hogaamiyey Erdogan, Turkiga waxaa loo arkaa inuu yahay awood soo koraysa oo Muslim ah, taas oo keenaysa caqabadaha muddada dheer la sugayey in laga gudbo oo ku aadan gobolka, oo hoosta ka xariiqaysa awoodaha militari ee Maraykanka iyo maamulada kale ee siyaasadda ay ku qancinayso Washington, ayuu sheegay Xamdi oo la hadlay telefishinka dalka Turkiga ee TRT World oo baahisay warbixinta cilmi baadhista. Si ka duwan dad badan oo Carab ah oo dimuqraadi ah, Erdogan waxaa loo doortay doorashooyin xor ah, taasna sidoo kale waxay door muhiima ka ciyaartay sababta shacabka Carabtu ay si tartiib tartiiba uga leexdeen ama ay ugu leexdeen dhanka Turkiga, sida uu qabo Saami oo ah brofesor caan ah oo Falastiin ah oo Maraykanka ku sugan. Boqoleyda tirada badan ee dadka Carabtu waxay fiirsadeen Turkiga tusaale ahaan oo ay jeclaan lahaayeen in dowladoodu ay yeelato dowlad noocan oo kale ah. Si kale haddii loo dhigo, waxay eegaan dimuqraadiyadda Turkiga, xaqiiqdii inay tahay in dadku ay u dareeraan goobaha codbixiyaasha iyo xaqiiqada inay haysato Turkigu nidaam xisbiyo badan oo xaqiiqdii ka jirta, awoodna u leh inay soo bandhigto aragtidooda madaxa bannaan. Turkiga waxaa loo tixgeliyaa inuu yahay mid ka mid ah waddamada ugu wadaagga badan siyaasadda dunida. Waxay leedahay heerka ka qaybgalka 80, taasoo aan horey uga dhicin waddamo badan oo dunida ah.
Ra'yi ururinta ayaa sidoo kale muujinaysa inay jirto cuqdad xooggan oo laga qabo siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka ee Bariga Dhexe oo dhan. Ku dhowaad 90% jawaabayaasha ayaa aragtiyo taban ka qaba Washington oo ku wajahan Libiya, Falastiin, Yemen iyo Suuriya. Falastiin waxaa muddo dheer haysatay Israa'iil oo xulufo weyn la ah Washington, halka saddexda dal ee kale Carabtuna ay la macaamilayeen dagaalada sokeeye ee arxandarada ah oo siyaasadda Maraykanku ay uga sii dareen ama ay sii dheeraysteen sababo la xiriira siyaasadda Maraykanka ee aan iswaafaqsanayn. Siyaasadda Washington ee Libiya ilaa Suuriya, Yemen iyo Ciraaq ayaa sidoo kale gacan ka geysatay abuuritaanka dagaal sokeeye dalalkaasi, ayay tiri ra'yi ururinta shacabka Carabtu. Ciraaq gudaheeda, qabsashadii Maraykanka ee 2003-dii waxay si aad ah u kala qaybisay waddanka Shiicada, Sunniyiinta iyo qadiyadaha siyaasadeed ee Kurdiyiinta Carabta, taasi oo sii hurinaysa isku dhacyada diimeed ee ka socda guud ahaan dalka. Yemen gudaheedana, faragelinada xulufada Sacuudiga iyo Imaaraadku ee Maraykanka uu taageerayo ayaa xumeeyey dagaalka sokeeye, iyadoo oo abuurayso dhibaato bini'aadanimo tii ugu xumayd. Washington waxay muddo dheer taageeraysay Riyaad iyo Abu Dhabi labadaba. Libiya, maamulka Maraykanka uu hogaaminayo Barack Obama iyo xulufadiisa Faransiiska ayaa farageliyey in xukunka ay ka tuuraan hogaamiyihii muddada dheer maamulayay dalka Libiya, Cornel Khadaafi, laakiin markii dambe waxay ka baxeen waddankaasi oo galay jahwareer siyaasadeed, maadaama khilaafku galay marxaladiisii xigtay siina daba dheeraatay. Arrimahan oo dhan ayay sifeeyeen taageerayaasha shacabka Carabta. Marka loo eego Turkiga, wuxuu badbaadinayaa dowladaha in la helo dalal Carbeed oo ay burburiyeen dalalka kale ee Carabtu. Siyaasadda Maraykanka ee Suuriya waxay la mid ahayd Libiya, laakiin iyada oo mararka qaar ka sii liidatay. Maamulkii Obama wuxuu muuqday inuu diyaar u yahay in xukunka uu ka tuuro nidaamka Asad, laakiin markii dambe dagaal sokeeye oo ka sii daray, iyadoo ay soo galeen Iiraan iyo Ruushka oo taageeraya Asad. Ruushka iyo Iiraan ayaa taageerayay dhammaantood, waxayna hoos u dhigeen mucaaradka quyar socodka ah ee Suuriya, taasi oo xoojinaysa awoodda Asad ee dalka Suuriya. Taageerada, sida la sheegay, waxay gar u noqonaysaa cabsida dalalka Carbeed ee hogaaminayaan Sacuudiga iyo Imaaraadka oo ay ka qabaan inuu kasbado shacabkooda ama uu soo nooleeyo dowlad Turkiga ah oo weyn dhammaan Islaamka dalka Turkiga. Siyaasadda arrimaha dibadda Turkigu waxay u muuqataa inay iswaafaqsan tahay markay joogto Libiya, Suuriya, Ciraaq marka la barbardhigo Maraykanka iyo Ruushka labadaba. Taageerada dhaqdhaqaaqa dimuqraadiga ah ee dalkaas iyaga oo u xaglinaya muwaadiniinta caadiga ah. Maraykanka waxaa loo arkaa inuu yahay damaanad qaadka keligii talisnimada, halka Ruushka loo arko xulufo aan la isku halayn karin. 50-kii ilaa lixdameedyadii dalalka, faragelinta Ruushka ee Suuriya iyo Libiya ayaa sidoo kale soo jiidatay xusuusihii hore ee Moscow ee ahaa dowlad boqortooyo hore. Dhinaca kale, siyaasadda Turkiga ee Erdogan waxay keeneen xoogaa rajo ah iyo ka faa'iidaysi siyaasadeed oo dhab ah oo ka dhan ah saamaynta Maraykanka iyo Ruushka ee Bariga Dhexe, ayuu yidhi Xamdi. Si kasta ha noqotee, Turkiga waxaa loo arkaa inuu yahay karti oo la tartamaya awoodaha soo jireenka ah ee gobolka, kaasi oo soo bandhigaya bedelo lagu kalsoonaan karo oo ku saabsan nidaamyada hadda jira iyo dowladnimada, oo muujinaya awoodda oo adkaysiga isbedelada lagu soo rogi karo siyaasad guud gobolka Bariga Dhexe. Xamdi waxa uu sheegay in natiijooyinka ra'yi ururinta ugu dambeysay ee Carabtu inay tahay mid ka turjumaysa runta shacabka Carbeed oo ku baahsan Bariga Dhexe. Caddaynta Erdogan ee aqoonsiga midnimada Muslimka ayaa layaab ku noqday Carabnimada xuquuq la'aanta ku haysta Bariga Dhexe oo aaminsan in la bartilmaameedsaday aqoonsigooda iyo rabitaankooda boqortooyo looga hortagayo. Falanqeeyaasha ayaa ku soo gebagabeeyey. Xogaheena kalena, ciidamada Turkiga ee jooga Qatar ayaa qayb ka ah xasilooni darrada gobolka Khaliijka, waxaa sidaas yidhi sarkaal Imaaraati ah oo intaa ku daray inay ka sii darayaan kala qaybsanaanta gobolka. Imaaraadka Carabta iyo xulufadooda Carbeed oo ay qayb ka yihiin go'doominta Qatar bartamihii 2017-kii waxay dalbadeen in la fuliyo shuruudo ay ka mid yihiin in Dooxa ay xirto saldhigga militariga ee Turkigu ay ku leedahay dalka Qatar haddii ay doonayaan in dib loo furo wadahadal u dhexeeya dalalka Khaliijka iyo dalka Qatar. Ankara iyo Abu Dhabi ayaa sidoo kale taageera dhinacyada isku haya dagaalada Libiya. Jiritaanka saldhigga Turkiga ee gacanka Carmeed waa xaalad deg dega, ayuu yidhi Anwar Qargaash, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Imaaraadka oo qoraal soo dhigay Twitterka. Waxa uu xoojinayaa kala qaybsanaanta maanta, mana ixtiraamayo madax bannaanida Dalalka gobolka iyo danaha Khaliijka ee shacabkooda. Maraykanka oo doonaya in dalalka Khaliijku ay u midoobaan Iiraan ayaa isku dayaya inuu xalliyo muranka Qatar iyo xulfadeeda Carabeed ee Sacuudiga iyo Imaaraadka ay hogaaminayaan, hase yeeshee ee weli kuma guulaysan. 8-dii bishii Sebteembar, diblomaasiga ugu sarreeya wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ee Bariga Dhexe ayaa sheegay inuu jiro horumar toddobaadyada tegey laga gaadhay xalinta xiisadaha. Diblomaasiyadda iyo ilowareedyada ku sugan Khaliijka ayaa sidoo kale xaqiijiyey inuu jiro wadahadal u dhexeeya Riyaad iyo Dooxa kadib wadahadaladii burburay horaantii sanadkan, hase yeeshee ma jiraan wax astaamaa oo muujinaya horumar laga gaadhay. Waxay kusoo beegaysaa arrintani markii dalka Turkiga, madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan uu booqday Dooxa, halkaas oo ay kusoo bandhigeen leelisyo military oo u dhexeeya ciidamada dalka Turkiga iyo kuwa Qatar. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa xilligaas sheegay in ciidamada dalka Turkiga ee ku sugan dalka Qatar aysan u joogin oo keliya difaaca danaha dalka Qatar, isagoo sheegay inay u joogaan difaaca guud ee dalalka Khaliijka guud ahaantood, dalalka Khaliijka guud ahaantood.